Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Hirkaab Academy. Hadda waxaan isla fiirinaynaa qaybta marka qoraalka, sidee qoraal loo qoraa markii la joogo Adobe Illustratorka. Waxaa la isticmaalaa text tool wax loo yaqaana ama toolkan ayaa la isticmaalaa. So text toolka markaa toolal badan ayaa marka kusii dhex jira. Haddii aa markaa right click aa dhahdid, waxaa arkaysaa toolal kale ayaa kusii dhex jiro. So marka kan ugu horeeya soo dooro. So markii hore waxaa sameynaysaa meeshan ayaa click ku siin doontaa, kadib qoraalka ayaa markaa kugu soo baxayo oo loo yaqaano lorem ipsum. Waa qoraal marka automatically lagu keediyey oo markaa markii koowaad soo bixi doono. So marka qoraalka markuu sidan yahay, waxaa sameynaysaa isla marka qoraalka aragtida qoranaysaa. Waxaa qoran kartaa magacaada kale, kadib waa weyneyn kartaa. So waxaa isticmaali kartaa transformka ama dhinacyadan ayaa markaa ku aadi kartaa mouseka, sidaas kale ayuu noqonayaa oo marka sidaas kale u qolocda ayaa markaa soo weyneynaysaa. Mar walba waxa weyneynaysid Adobe Illustratorka waa inaad la qabataa shiftiga. So waa soo weyneeyey, marka sidaan ayuu noqday, saa ujeedid. Marka hadda waxaa sameynaynaa in aan isla fiirino qoraalka sida loo badbedeli lahaa. So markaa weyneynaysid ay yareynaysid iska fududahay, sida haddoo kale aad samayn kartaa. Haddii aad doonaysidna dabcan qaybta properties ayaa hadda isla fiirinaynaa. Noo soo qaad panelkeena, aan isla fiirino. So qaybta marka waa fillka ugu soo horeeya, waa qoraalka colorkiisa caadiga uu wato. Stroke marka badanaa qoraalka isla markiiba qaadanayo. Adi haddaad doonaysid inaa marka qoraalkaada aad siisid stroke, waa siisanaysaa. So tusaale kale waxaad ku dhufan kartaa qaybta stroke, kadib color ayaa dooran kartaa, isla markiina waxaa la siin doonaa stroke oo number one ah. Haddii aad doonayso waa sii badin kartaa, stroke badan ayaa la siin doonaa. So qaybta strokena waa sidata. Waxaa kale uu leeyahay qoraalka uusan lahayn waxyaalaha shape kale qaybtan characterka loo yaqaano. Characterka waxaa qoraalka in la bedbedelo oo hab qoraalkiisa la bedelo. Tusaale kale hab qoraalo badanaa jiro. Meesha ugu horeysa ayaa laga bedelaa, waa meesha fontiyada ay ku jiraan. Waxaa loo yaqaanaa fonts kala duwan ayaa jiro oo ah hab qoraalada kala duwan ee marka qoraalkaada uu qormayo. So falaarta yar markaad ku dhuftid, qoraaladan kala duwan kugu soo baxayo. Waxaa weeyaan fontiyo badanaan waa lasoo download gareystaa. Fonti aad doonaysid waa soo download gareysanaysaa. Insha Allah waa isla arkaynaa sida fonti loo soo dejiyo, laakiin markaa bedelay sidaana u aadinaysaa. Midka marka aad ka heshid click ayaad ku siinaysaa. Tusaale midkaan oo kale aad ka hesho kale click ayaad ku siinaysaa, kadib fontigaas ayaa markaa la siin doonaa. So qaybta labaad ee fonti ku xigta waxaa weeyaan fonti ayaa laga bedelaa balacnaashihiisa ama qaliirnaashihiisa. Tusaale bold ayaa loo yaqaanaa ama light ama regular ayaa markaa laga dhigaa. So fontiyo qaar hal xabbay leeyihiin oo regular, fontiyo qaar bold ay leeyihiin, fontiyo qaarna waxyaala aad u badan ay leeyihiin oo bold, condensed, waxyaala aad u badan ay leeyihiin oo kala duwan. Marka fontiga marka aad doorto ayay ku xirtaa. Mar walba meesha muhiim ahan inay afar xaba ama shan xaba ay soo baxdo ama inay hal xaba soo baxdo. So haddaa hore usii socono, qaybtan waa qaybta markaasi wax laga weyneeyo qoraalada. So qaybtan waa ka weyney kartaa haddii aad doonaysana. Dabcan transformka ayaa isticmaalaysaa, mousekaada ayaa ka weyneynaysaa. Qaybtan waxaa weeyaan laba sadar markuu qoraalka uu yahay. Hadda qoraalkeena dabcan ma badna, waa hal sadar oo keliya. Waxaan ka dhidanaa laba sadar. So labada sadar hadda waan doortay. Waxaan doortay labadan sadar, Moxamed Deej iyo Hirkaab Academy. So marka labada sadar markii la kala fogeynayo ayaa markaasi loo isticmaalaa. So markaa waa ku dhufanaysaa qaybta falaarta sare, waa la kala fogeynayaa, saa ujeedaan. So sida caadigana automatic ayaa saaran ama auto wax loo yaqaano, automaticaas ayaa badanaa saaran. Waxaana fiican mar walba inuu automatica saaran yahay. So kan hadda marka sadaradu ahaa, kan marka waxaa waa xarfaha waaye. Okay, xarfaha weeyaan. Kan haddaa ku daro, hadda tirada haddaa ku daro, maybe tiro badan hal mar aad siiyo, saa ujeeda xarfaha ayaa la kala fogeynaya mujeda. So hadda maybe waxaan dhihi doonaa zero kasoo dhigkooda marka koowaad. Saa ujeedaan Deej iyo Maxamed isku dhadhow yihiin xarfaha. Haddii aan weyneeyana, saa ujeedaan waa la kala fogeynaya, waa la kala weyneynaya. Okay, so marka sidaas weeyaan waxaa loo isticmaalaa in marka la kala fogeeyo xarfaha ama lasuu soo dhaweeyo. So kan kale waxaa weeyaan in markaa mouseka ay isticmaalo. Tusaale kale mouseka meeshaan aad dhigaysaa, kan iyo kan aad rabtaa sidoo kale inaad kala fogeyso kale, markaas ayaa la isticmaalaa. So mouseka waa inaad click aa meel ku siisaa, kadib waa badin kartaa, kadibna waxaa weeyaan space ayaa la siinaya. Saa ujeeda D-dan iyo E-dan space weyn ayaa u dhexeeya marka loo fiiriyo ereyada kale. Marka waxaan filayaa qaybta characterka inaad si fiican u fahanteen. Qaybtan kale waa paragraphka. Dabcan qofkii Word taa soo qaatay waa uu fahmi karaa. Waxaa weeyaan in markaa qoraalka laga soo bilaabo qayb leftiga ama in centerka laga bilaabo. Tusaale kale hadda Maxamed Deej leftiga laga soo bilaabaya. Haddii aad dhaho centerlize, haddaa dhaho centerka laga bilaabaya, sidan ayuu soconaya. Dhinacan haddii aad dhaho, dhinacan ayaa laga soo bilaabi doonaa. Qaybtan waa wuxuu ku dhammaanayo, qaybtan wuxuu ku dhamaanayo. Qaybtan waxaa weeyaan justify ayaa loo yaqaanaa, in markaa laisla ficaysiiyo oo markaa laisla simo. Marka qaybtan paragraphka aad ayuu fudud tahay. Qaybtan alignmentiga waa qaybta hadda aan soo qaadan, waa sidii hore ayuu u shaqeynayaa oo alignmentiga ah. Haddii aad doonayso qoraalada markaa inaad isku hagaajiso kale, Ayaa markaa isku hagaajinaysaa. Marka hadda waxaa isla fahnay kan koowaad ee text toolka ayaa isla fahnay, oo loogu talagalay sida caadiga in qoraalada lagu qorto. Kan labaad waxaa loo yaqaanaa area type tool. Wuxuu markaa wax ku qoraa meel ama hareero ayuu ku qoraa. Tusaale, waxaa soo dooranaysaa oo kale rectangle ayaa soo dooranaysaa, meeshaan ayaa soo dhigaysaa, rectangle gudihiisa oo kale aad ku qoraysaa. Area type tool aa soo dooranaysaa, meeshaan path ay ku qoran tahay. Markuu path kuusoo qabto ayaa click ku siinaysaa, kadib text toolka ayaa markaa ku qormaya, loremka ayaa markaa lasii gelin doonaa. Saa ujeedid, waxaa u isticmaalaysaa inaad wax ku qorto. Marka areahaas oo kale ayaa markaa soo dooranaysaa, kadibna waxaa rabta ayaa ku qoranaysaa. Haddaa rabtid waa sii weynay kartaa. Dabcan minus kan ayaa ka fahmaysaa inaa u baahantay inaa wax ku dartid. Haddaa rabtid click aad sii kartaa, kadib meel kale sii gey kartaa. Haddii kalena sida caadiga waa weyneynaysaa, qoraalkii kaa kharsamay waa uu kuusoo muuqanaya. Marka area type toolka waxaa loogu talagalay area in wax lagu qoro. Dabcan magaciisa ayaa laga fahmi karaa. Okay, haddii aan isla fiirino kan kale, waxaa loo yaqaanaa type on a path. Type on a path waxaa waaye in lagu qoro xariiqa korkiisa. Hadda guduhu ahaa, haddii aan soo qaato isla rectangle-kii, xariiqa dushiisa oo kale in lagu qoro ayaa loo yaqaanaa type on a pathka. Tusaale, waa soo dooranayaa type on a path, kadib meeshaan ayaa ku dhufanayaa. Saa ujeeda, xariiqa dushiisa ayaa ku qoraya. Type on a path ayaa loo yaqaanaa. Okay, type on a path ayaa loo yaqaanaa. Marka labadan waxaa weeyaan waa cagsi ay isku yihiin. Area gudaha weeyaan, gudaha shaygaas rectangle ama waxaa soo dooratay, halka type on a path uu yahay qaybta sare ee markaa pathka loo yaqaano ama xariiqa saa u taqaanaan. So marka waxaa jira kan kale loo yaqaano vertical type tool ayaa jira. Mid kale loo yaqaano, waxaa kaloo jira mid kale loo yaqaano vertical type tool. Dabcan wuxuu si aad iyo aad ula sameyn yahay type toolka, keliya wuxuu ugu duwan yahay in sidaan loo qorayo. Dabcan saa ujeedaan, wuu isbedelaya qaab qoraalkiisa ama qaabka u jeedsanaya. Kan hadda dhinacan u jeedaa, saa ujeedaan, si caadi u qormaya, balse kan kale haddii aad soo doorto oo loo yaqaano vertical type toolka, sidan ayuu u jeedaa. Markaad doorto, sidan ayaa wax u qoraysaa, saa ujeedaan. Marka badanaana lama isticmaalo, haddii aa u baahato waa isticmaalaysaa. Haddii aan isla fiirino vertical area type tool, wax kale maahan, waa isla hadda oo ah area type tool, laakiin u qormaya qaab vertical ah. Kan kalena waa vertical type on a path, oo isla hadda type on a path ah, laakiin u qormay qaab vertical ah. Markaan isla fiirino kan ugu dambeeya, kan ugu dambeeya wuxuu sameeyaa, tusaale, waxaan soo qoranayaa Hirkaab ayaa halkan ku qoran doonaa. Waxay qoran Hirkaab. Wuxuu sameynayaa marka in xarfihii uu markaa la falgala ayuu sameynayaa. Tusaale, waan soo doortay haddeertaan h tan oo kale. Waxaan sameyn karaa inaa dhaqaajiyo, click out sii karaa, waa dhaqaajin karaa. Waxaa dooran karaa kda, waa dhaqaajin karaa. Waxaa dooran karaa bda, waa dhaqaajin karaa. Waxaa dooran karaa ada, waa dhaqaajin karaa. Sidoo kale kan ayaa dooran karaa, waan dhaqaajin karaa. So marka xarfaha ayaa markaa manipulation lagu sameeyaa oo loogu badbedelaa. Marka waxaan rajeynayaa haddeerta inaad si fiican u fahamteen. Waxaan markaa isla fahmi doonaa toolska kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.